Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxaa la circiiraysa siyaasiyiin kala aragti fog, islamarkaana ku kala aragti duwan arrimaha Soomaaliya, xilli loo diyaargaroobayo calimasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noo diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Cabdicali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo lagu waday inay caawa ka dhacdo magaalada Garowe. Waxaana lagu casuumay munaasabadaasi hogaamiyaal siyaasadeed oo qaarkood aad u kala afkaar duwan yihiin, madaxda maamul goboleedyada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Kasakow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa munaasabadani ka qayb galaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Galmudug oo aanay qaarkood san banaanayn dowladda federaalka ah. Madaxweynaha caleemasaarkiisa martida loo yahay ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya mucaamilaad siyaasadeed oo iska soo horjeeda iyo inuu mowqif ka qaato xilfaatanka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee munaasabadda ka qaybgalaya waxaa kale oo ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay xurguf siyaasadeed iyo hirdan ka dhexeeyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Garowe. Dadka u kurgala arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haya qaalka iyo weliba miisaanka munaasabadaasi iyo habka ay markaasi isugu halceliyaan si ay uga wada hadlaan madaxda kala duwan ee munaasabadaasi ka qayb gelaysa, kuwaasi oo ay ka dhaxayso hoos ka turmo siyaasadeed, horena hadallo xurguf xambaarsan ay ugu dhex mareen munaasabadahan oo kale. Saleebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.